Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa qodobo xiisa badan oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo warbixin dheer ka soo saartay dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe, gaar ahaan masjidka Cali Guduud oo ay dowladdu sheegtay inay ku dishay in ka badan 100 askari, in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho lagu qabqabtay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo zakawaadka ama canshuurta ka ururinayay ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay ciidamada nabad sugidda iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in la xukumo ambaba la daldalo dhammaan kooxda Al-Shabaab ee ku xukunaa xukunka dilka. Sidoo kale waxaan daawadayaal ku faaqidi doonaa xubin xasaasi ah oo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qaybgeli doonta 3da bisha soo socota shirka Jaamacadda Carabta oo looga hadlahayo arrinta ku saabsan webiga Niil, oo dowladda Masar lagu garab istaagi doono laguna ururin doono dhaqaalo xoogan, iyadoo dowladda Masar loo muujin doono taageero baxaad leh oo Jaamacadda Carabta oo ku aadan in webiga Niil aan kooba laga dari karin. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku faaqidi doonaa. Waxaana barnaamijka alabayla faaqida saaxiibkay Agooni oo inta badan indhaha ku haya dagaaladaasi iyo weliba qodobada kale aan maanta ku soo qaadanay.
Axmed, waa mahadsan tahay. Horta haddaan ku hormarno dagaalada ka socda Soomaaliya, way xoogeysteen. Masaajid Cali Guud meesha loo yaqaano baryahan dagaal aad u culus ka socday. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay dagaalkaasi in macnaha ay ku guuleysteen macnaha diyaaradaha Soomaaliya kuwooda la yiraahdo diyaaradaha Turkiga oo aad macnaha uga codsaday dowladda Soomaaliya inay ka caawiyaan duqeynta ee duqeeyeen ururka Al-Shabaab, ayna ka dileen in ka badan 100 askari oo dagaalamayaal oo horjoogayaal ku jiro, kadibna ay dhaawaceen 120 ka badan. Marka meesha masaajid Cali Guduud la yiraahdo ururka Al-Shabaab isku bahaysteen inay aad ugu adkaadaan ee macnaha difaacdaan waa ku talagaleen, laakiin waa u suurageli weysay. Hadda masaajid Cali Guduud meel 10 kilomitir ka jirta ee ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya difaacay ka qoteen, waxayna usii jeedaan dhanka Aadan Yabaal. Marka halkaas dagaalkii waa sii xumaaday baryahan, maalin maalinta ka dambaysa dagaalku waa sii cuslaanayay. Haddana gobolka Shabeellaha Dhexe haddii Aadan Yabaal laga qabto, ururka Al-Shabaab isaga baxayaan. Teeda kale waxay qorsheynayaan ururka Al-Shabaab inay ka baxaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, si toos uga baxaan ay aadaan Galguduud. Marka waxay u eg tahay markaas haddii Galguduud aadaan in looga dabategi doono. Waxay haddana kusii fikirayaan inay kasoo tagaan goboladaas dhanba ay usoo wareegaan haddana Jubbooyinka. Marka fikiro badan ay isku dhex wadaan, qadida dagaalkan way bedeli rabaan. Qorshahoodii hore oo dagaalkan waa dhicisoobay. Haddana waxaa lagu leeyahay haddayba gaari dameero ay qaraxyo ku xireen, ilaa 20 gaari dameer ay qaraxyo ku xireen. Markaasaa qoryihii oo isheeg la shidanaya ay inta soo saareen ay qaraxna hoosta ka geliyeen. Markaasaa waxaa la qabtay 20 gaari dameer Oo wada qaraxa.
Oo wada qaraxa.
Nimankii wadana waa la qabtay. Maxaa la dhahaa, hal ninoo cararna waa lasoo qabtaba, xabada inta lagu rido fariistaba. Marka 15 nin oo nimankaas oo gaari dameerada wadana xabsiga la dhigay, 20 gaari dameerna Beledweyne loo waday, magaalada Beledweyne dhulka in lagu daraa la rabay. Marka nimanka Al-Shabaab waxooda qarax ay kusoo aruurtay Kismaayo shal waxay ka dhigan waa la soconaa. Marka beryahan mar mar ka dambeyso ururka Al-Shabaab waa sii fashilmaan. Waxaan loo malaynaa inay kasoo wareegi doonaan goboladaas, ay usoo wareegi doonaan gobolada Jubbooyinka, Axmedow.
Gooniyo, waxaa la saadaalinayaa in kooxdan Al-Shabaab sida siraha ama xogaha lagu helayay in guud ahaanba ay kasoo dhammaanayaan Galgaduud iyo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo ay dhammaantood soo aadi doonaan. Horaantoodiina ay haatan usoo boqoleen baa la sheegayaa deegaanka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, taasi oo wararka la sheegayo in ay ku geli doonaan dagaalo sida ay sheegayaan ahli maaliga, maadaama dhashii iyo ciyaalkii meesha ay u yaalaan oo weliba kooxaha horjoogayaashooda ay ku sugan yihiin sida la saadaalinayo deegaanka Jubbaland. Arrintaasi marka ma u muuqataa? Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa ay dadku ku ammaanayaan barihii ugu dambeysay inuu aad ugu kakan yahay, ma garanaysa, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo ay ka go-an tahay. Dhowrkii bare ugu dambeysana laisku dayay in la fashiliyo, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu ka diiday. Marka ma isleedahay deegaanka Jubbaland ama Jubbooyinka muddo ayay kusii dagaalami karaan, mise nimankan sida deegaanada kale looga soo afjaray ayaa deegaanka kalena looga afjari doonaa?
Horta meesha hadda dagaalka ay ka wadaan iyo dagaalada Jubbaland way kala duwan yihiin. Markii la yidhaha Jubbada Dhexo kale, waxaa ku yaala goobo hawd ah oo aan laga bixi karin haddii aan la hareereynin oo cuno la-aan iyo wax aysan ku dhicin iyo biyo la-aan, laakiin ay ku jiri karaan weligood oo hawd ah. Marka ayaga waxay ku fikirayaan Jubbooyinka inay soo galaan ilaa iyo Kudhaa oo Jubbada Hoose iyo dhulkaas inay soo galaan, meelo hawd oo kaymo fara badana ku jiro, kaymahaasay rabaa inay ku dhuuntaan. Laakiin u malaymaa inay sida xagga ay noqon doonto. Dagaalka Jubbooyinka wuu kasii adkaan doonaa kan hadda gobolada dhexe ka socda iyo Soomaaliya, sababtoo ah dagaalka meeshaas hawd ma lahan, waa meel lees arkayo, harcada lagu kala baxaya. Marka hadday Jubbooyinka usoo wareegaan muddo way sii jiri karaan, intay la ekaan doonto laakiin ma garanayo.
Dhanka kale, Gooniyo, haddii aan wax kaa weydiino, magaalada Muqdisho waxaa la sheegayaa in xubno kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo zakawaadka ama canshuuraha wax loogu yeedho ee ka ururinaya, maadaama bangiyadii iyo AVC dii iyo dhammaan, ma garanaysa, aaladihii ay wax ku urursan jireen laga xidhxidhay, ayaa la sheegayaa in lagu qabtay, kuwaasina la horkeeni doono sharciga.
Ha, aad iyo aad. Horta dadka ganacsatada ah lacaga ayaa laga qaadaa mar walba, weligoodna laga qaadi jiray. Lacagihii ayaa ururka Al-Shabaab u aruuriyeen. Marka waxay dhaheen qayb idinka mid ah lacagihii intaa noo soo qaadaan noogu imaada gobolada dhexe. Bar alaabtii lacagtii way qaadeen, way aadeen. Markay aadeen soo laabteen, dowladdu way ka aamustay, gacanta ku dhigtay, xabsigeena dhigtay, ganacsigoodii wuxuudina u dhamaatay. Waa niman laba jablayaal oo xiriir leh ururka Al-Shabaab, dowladda Somaliland ka dhex ganacsado oo magaalada Muqdisho ka ganacsado. Nimankaasna xabsiga lagu riday, ilaa dhowr iyo toban inay gaareen la sheegay. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa umalaysaa mar mar ka dambeysa dadaalkeeda inay sii laba jibaarayso, meel walba ururka Al-Shabaab ay galaan inay ka dabagelayso. Warbaahintii ka gashay, bangiyadii iyo ganacsigii ka gashay, meel walba ay tilaab ka qaadaan, diyaaradihii iyo duulimaadka ka daba gashay, meel walba ururka Al-Shabaab tilaab u qaadan dowladda Soomaaliya ka daba qaadaysa. Xasan Maxamed waxaa leeyahay waa ninka ugu adkaa ee ururka Al-Shabaab ugu necab yihiin inuu xukunka Soomaaliya qabto, sababtoo ah saraakiishooda waa la laaya mar walba asaga u yimaadana saraakiisha iyo ururka Al-Shabaab dagaala lagu qaadaa.
Arrinta kale ee, Gooniyow, soo baxaysa waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hadda lagu tilmaamayo ama uu yacnihi uu yahay madaxweynaha ugu fiicnaa ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ay dhab ka tahay, waxaa la sheegayaa in dhammaan kooxda Al-Shabaab ee ku xukunaa xukunka dilka in la dedejiyo dilkooda, dhammaanna la wada khaarijiyo. Arrintaa ayuu ku faray baa laleeyahay hay-adaha amniga ee kala duwan. Arrintaa maxaad warka haysaa?
Arrintaas waa sax. Wuxuu dhaha horta dad badan oo dad fara badana xabsida ku jiro, dad ilaa iyo 800 oo qofood gaarayo oo xukuno kala duwan ku xiran ayaa meesha ku jiro. Wixii xukun dil ah ku xukuman oo dembi dil geystay oo Al-Shabaab ahaa ama Al-Shabaabnimo lagu soo qabtay oo dil toogasho maxkamadda hore ugu xukuntay, tiirka hala geeyo dhahay. Labada u horreysana shalow toogtay, maalin walba iyo isbuuc walbana wuxuu dhahay hala toogto wixii Shabaab ah oo dil ku xukuman, yaan lasii joojinin, waqtina yaan lasaga lumin. Ilaa waagii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu xukunka hayay waxaa la aruurin jiray rag fara badan oo Al-Shabaab ah, xukun ayaa lagu xukumi jiray, laakiin lama toogan jirin. Waxaas la aruuriyo dhan waxaa laleeyahay hadda waa la tooganaa. Marka Xasan Maxamuud oo ka go-an tahay in ururka Al-Shabaab meel walba ay ka dabagalaan iyo si walba yihiin inuu laayo oo qoorta ka wada jaro. Xasan Maxamuudna go-aankaas uu ku gaaray markii oo maalintii la doortay, 2 maalin kadib uu ku khudbeeyey in ururka Al-Shabaab asaga meel isla tegi doonaan.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaa kaloo jira arrin ah in, ma garanaysaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qaybgeli doono shirka bisha 3da ka qabsoomi doona dalkaasi Imaaraadka ama Jaamacadda Carabta ugu qabsoomi doona ee wadanka Qaahira aan idhaahdo ka qabsoomaya, oo taasi oo lagu faaqidi doono in dowladda Masar lagu garab istaagi doono. Laba qodobna la rabo in intay laga soo saaro shirka Jaamacadda Carabta ay ku dhawaaqi doonaan, oo ah in dhaqaale ahaana lagu garab istaago, ma garanaysaay, Taageer ahaana loo muujiyo.
Taageer ahaana loo muujiyo.
Arrintaas marka maxay dowladda Soomaaliya caqabad u keeni kartaa marka loo fiiriyo dhanka dowladda Etoobiya oo indhaha ku haysa dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalk ee Soomaaliya?
Horta shirkaas ka dhacayo Qaahira, dowladda Federaalka Soomaaliya Jaamicatul Carab way ku jirtaa, wayna ka mid tahay. Marka way ku gowracan tahay Jaamicatul Carab meeshay raacdo inay raacdo. Ayada dhaqaale lagama sugayo, dhaqaale ee Masar ku garab istaagto ma jiro, laakiin waxaa laga sugaya fikir ahaan iyo mawduuc ahaan inay u taageerto. Marka haddii Jaamacadda Carabta ay kala qayb qaso shirkaas, dowladda Soomaaliya waxay ka dhigan tahay inay ogoshahay wax walba oo shirkaas ka soo baxay. Marka Abiy Axmed heshiiska ee galeen iyo Xasan Maxamuud fashil ayuu noqonaya, sababtoo ah Abiy Axmed hadduu ka shakisan yahay 3da bisha soo socoto shirka dhici doono inuu ka qayb geli doono Madaxweyne Xasan Maxamuud, sidaasna aysan wixii ay ku heshiiyeen iyo waxay isku afgarteen meesha uga bixi doonaan. Marka waxaan u malaynayaa Xasan Maxamuud shirkaas hadduu ka qayb galo ama dowladdiisa qof ka socda ka qayb galo, Etoobiya iyo Xasan Maxamuud way isdaayeen. Dagaalkii iyo maamul goboleedyadii lala macaamilaya marka lasoo laabanayo, is afgaradkii oo dowladda iyo federaalka iyo Xasan Maxamuud dhexmaray iyo nimanka la yidhaha Abiy Axmed waa u dhamaatay. Dagaal cusub iyo haddii kow iyo weji cusub oo noqon doonaa.
Gooniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in dowladda federaalka ee Etoobiya dhowaan markii uu la kulmay Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in ay isla soo qaadeen qodobo xasaasi oo ay ka mid yihiin in dowladda federaalk ee Soomaaliya laga qaado hubka cunaqabataynta oo muddo dheer oo 30kii sane ee lasoo dhaafay ay saarayd, maadaama dowladda federaalka haatan ay u muuqato dowlad ciidan ahaan iyo, ma garanaysaay, iyo dhanka, magaranaysa, diblomaasiyadda wax badan kaga guuleysatay muddooyinka ugu dambeeyey ee guud ahaanba caalamka. Haddaba arrintaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayadii ugu dambeysay markuu shirka la galay dowladda Etoobiya ay u saxiixday in Qaramada Midoobay looga codeeyo xilliga laga codeyn doono, oo ah in, ma garanaysa, hubka cunaqabataynta laga qaado dowladda federaalk ee Soomaaliya iyada iyo Kenyaba. Waxaad moodaa arrintan haddii uu shirka kaga qayb galo Oo uu garab istaago dowladdaasi Masar. Waxa weeyaan in arrintaasi iyo weliba qodobo kale oo xasaasi ah in ay wax ka soo noqon doonaan. Dhanka kale, waxa waagaas lagu heshiiye, Gooniyow, in kooxda Al-Shabaab ma garanaysaa lala dagaalamo, oo sidaad la socotaba magaalada ama deegaanka gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo Etoobiyana oo haatan isu diyaarinaya sidii, ma garanaysaa, deegaanada Jubbaland ama deegaanadaas idil ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, dagaal xooganna ay kula geli lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Marka arrimahan oo idil marka la isu geeyo, waxaad moodaa in, ma garanaysaaye, ay caqabad ay ku iman karayso dadaalkaasi Jaamacadda Carabta ay wado ee ah in, ma garanaysaa, webiga Niil lala garba istaago fikir ahaan iyo dhaqaale ahaanba dalkaasi Masar, xilli webiga Niil sida aan xogta ku helayn ama dowladda federaalka Itoobiya ay ka soo baxay warar ka soo baxay ay sheegayaan in, ma garanaysa, wejigii saddexaad la dhamaystiray oo haatan la doonayo in uun lagu dhawaaqo in la dhamaystiray, taasoo dadka ka faallooda, ma garanaysa, biyo xidheenka iyo arrimihiisa ay tilmaamayaan in dalkaasi Masar biyo xidheenkaasi uusan waxba u dhimaynin haddii uu sidaa ku dhammaado, laakiin haddii ama duqeymo ama la siyaasadeeyo ay noqon karto dhibaato weyn oo soo wajahda dalka Suudan iyo weliba dalkaasi Masar. Marka la isku soo duuduuba, daawadayaal, xaaladaha Geeska Africa inta badan indhaha ayaan ku haynaa, waana ku hayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan idinka codsanaynaa guruubyada iyo saaxiibadiina inaad la wadaagtaan warbixintan xasaasiga ah hadduu Rabbi idmo. Waan idinka mahad celinaynaa la joogiina, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Barnaamijkeena faaqidaadana intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmayno midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.